Deegaanka Xinlebi maanta nimankii khawaariijta ahaa ayaa soo weeraray. Ciidamada mujaahidiinta oo deegaanka ku sugnaa ayaana maaragtay halkaas iska horimaad ku dhex maray, waana la jabiyo, waa laabteen nimankaas. Hadda si buuxda deegaanka Xinlebi waxaa gacanta u haya ciidanka mujaahidiinta ee deegaanka kasoo jeeda. Maya, adigu magaalada hoobiyaal ay kusoo tuureen, adigu meelo guryo ku dhaadhaceen iyo waxsaas, wax weyn maana, wax hadda khasaara oo weyn oo hadda magaaladaas meeshaas ka dhacay ma jiraan. Ilaahay makrigoodii waa nimankaas dib ugu jabiyey, waana laabteen oo hadda deegaanka iyo weliba deegaamo aada uga sii durugsan ayaa ciidamadu hadda joogaan. Dagaalku bilaabanaya saaka meesha waxaa ku magaalada Xinlebi waxaa ku sugnaa ciidanka deegaanka iyo ciidanka daraawiishta Galmudug. Maya, ma qaxin dadka Xinlebi degan, ma qaxin, waa dadka iska difaacay oo u jilib dhigay, mana waana wanaagsan yihin hadda, ma qaxin dadka reer Xinlebi. Walaa nimanka haddii khasaare wax gaaray war kama hayo, dee waxooda way qaateen wayna la tageen, laakiin dee dhankanagan baan ogahay, dhankanagan wax hadda khasaara oo hadda anugu hadda goobta kuma sugni, laakiin wax khasaara oo laisoo sheegay ma jiraan. Waa la yaqaanaa nimanku meel jeexjeex oo caad u dhow ayaa maaragtay saldhigooda ah, halkaasun baa talis u ah. Meelo kale warwareeg ay ku tagaan oo ma iska jiraan, laakiin meesha taliskooda waa halkaas wey. Deegaanka Xinlebi wuxuu ka tirsan yahay gobolka Mudug, waa koonfurta gobolka Mudug ayuu ku yaalaa, wuxuuna ka tirsan yahay magaalada Hobyo, degmada Hobyo degma ahaanna hoos tagaa. Waana deegaan khayraad badan leho, waa deegaanka hadda midaxa cusbada laga soo saaro oo cusbada Soomaaliya ugu tayada badan meesha kasoo baxda wey.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.